Biyaha horta waa sida hadda aad arki weyso iyo dhibaatada ay hagta soo marsiiyeen dadka naga xageeyey oo ilaa iyo mari rey tuulada la yidhaahay ka soo baxeen ilaa halahan oo mataqaanaa meelba meelaa lagu xiraayey.
Waa mid ka mid ah odayaasha tuulada Libiga ee ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo ka waramaya saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay qaar ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Halkan waa waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay. Sida aad arkaysaan, waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Saalax Ibraahim oo ah guddoomiyaha tuulada Libiga ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa saameynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo khasaaraha uu geystay.
Biyaha horta waa sida hadda aad arki weyso iyo dhibaatada ay hagta soo marsiiyeen dadka naga xageeyey oo ilaa iyo mari rey tuulada la yidhaahay ka soo baxeen ilaa halahan oo mataqaanaa meelba meelaa lagu xiraayey waa soo goosanayeen. Haddana keliga aad taaganta waxaa la yidhahdaa keliga asluubta oo maaragtay adabta tuulada Libiga ku dhow. Asagaan hadda tabar moodna inaan ku celinno, meelaha kale waa ku celi weynay oo xoogaa buurkoodaa yaray kana asdaan xoogaa amaad kaashatiin. Sidaasaa meelba meeshay ka daran taha loora ka saari weynaa. Sidaas aad arkayso oo biyaha hadda u kor taagannahay ayaa mataqaanaa hadda dhibaatadoora iyo wax balbay soo sameeyeen ba hadda meeshaasaan ka taagna. Maya, shalay odacali aa yimiday, waxuuna yidhi biyaha un ha lagu dadaalo si dibna looguma soo noqon. Xalay waan ku dhafarnay ilaa shalay iyo daraad waana kor taagannahay. Cawdiina kama tagno, haddii aad ka tagto waxa waaye wixii aad samaysay beriga ka halaabayo. Marka sidaasaan maa u taagannahay, habeen maalinaan u taagannahay. Wax hadda adiga amba loor nagu kaalmeeya amba lacag nagu kaalmeeyna ma arka. Waxaa dhici kara inay xaafadda tuulada Libiga laga barakaco. Hadda biyaha hadda inta ka baxaan ay meeshaan hadda ee goosta aad taagan tahay waa waxay 10 daqiiqo u socey tuulada Libiga. Wixii hadda ku jiro, wixii ka baxay ma ogmaan, waxa hadda ku jirana ka bixi kari maa haddii meesha ay hadda ka baxaan ay hadda ay ku xiran yihiin biyaha. Marka sidaasaa u dadaalo weynaa sida wax sii bixi kara ay sii baxaan, wixii hadda maaragtay oo joogana ay xoolaha iyo maaragtay si ay hadhowta looga gaarsiin karo aan saas ugu dadaalno intii ay dadka uga sii baxaan. Hadda marka halahan ku celceliyo weynaa, haddii ay meesha inaga tabar badsana waa un kulley wixii Ilaahay keeno un waa alxamdulillah shukri waay.
Webiga Shabeelle ee mara gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa sanad walba waxa uu saameeyaa fatahaad kaa oo uu saameyn ku yeesho dadka iyo dunyada ku dhaqan halka uu fatahaadda ka sameeyay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mararka qaar webiga Shabeelle uu sameeyo biyo go', taasina sababta in waraab loo waayo beerihii dalagyada ay ku yaaleen iyo sidoo kale xoolihii intaba. Haddaba aynu eegno qaar ka mid ah dareewalada kaxeeya gaadiidka ee mara wadadan oo ka hadlaya saameynta fatahaadda ay u geysteen wadadani.
Wallaahi dhibaato weyn oo aad iyo aada lagu qabaa, dhib weyna lagu qabaa, sababtoo waa ujeedaa waxaan taagannahay magaaladii afkeedaan joognaa, waa tuuladii yareedo Libiga la dhahayay ilaa iyo Xaanshoole intuu dhexayso wax baabuur haba yaraatee mari kara ma jiro. Si saxariir ayaa ku maraysaa. Markaad maraysid waxaad ku talagelaysaa khayr iyo khasaare labadaba, sababtoo waxaad arkaysaa waxaan biyo ceegaa waa arkaysaa ilaa iyo waxay ishaayaan Xaanshooley jiiradii ishaayaan ka soka oo eelaboorka intuu dhoweed oo Xaanshooley jiirada.
Dhanka kale, mid ka mid ah beeralayda gobolka ayaa ka hadlaya saameynta beeraha uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Raxiim beriga aad fasahaadka laga soo gaaray beeraha iyo oo meahna beriga alxamdulilah Ilaahay kuma darana cariiri aa ka jiro oo Ilaahay kuma darana beerihii libiga iyo yaa iyo beerihii oo biyaha halis aan u nahay oo biyihii fasahaad ay yihiin oo Ilaahay xaggiisa ka wada yimideen. Ilaahay kuma darnaaday wixii beero oo naga wada go'een. Ilaahay dadka walaalahayna oo kulli meeshaan beriga ayaa marka waa lagu dhafray, waa lagu noogay. Biyaha waxaa ka soo baxeen maxay ahayd Xaanshooley ay biyaha aa lagu xiraayay.
Waxaa xusid mudan in sanadkii 2013kii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle uu sababay in waddooyinka qaar ee gobolkani ay ka shaqaynayeen dooman sababo la xiriira fatahaadda oo gaartay xad aan la qiyaasi karin. Cali Taliye Cabdi Caaqil Dalmar, Som News TV, Jowhar.